Wadanka Australia inta dhan wali li eray geed may majara ilaa cal nambaraysinyi. Haddii geed dhaawacmo oo baabuur dhowmas walka dhii geeda jidita kiyaalan shilka dhii, geedkaas nambar shay walaajay waxa gudbiye sidii laka daaway fadiya falshal gale. Ururada bulshada door muhiim ay ka leeyihiin ani iyo geedi socodkan mase transitionkan hata socdo oo climate change-ga intii lagu gudbo mase so cimiladan isbedelahayto oo adduunyada dhan ku jarta door dhan ku qaadado door muhiim oo ka leeyihiin. Horta climate change wal oo global ewu adduunyadana lan walbaba siwaan ku qeyb qaadahay sida hadda Cabdicasiis bacsharkan ka sharaxay. Dowladaha horumari go'aanka qaadadeen isla marshayadoo shacabsho bulshadiyo dareesho ilaaliyayaan weli iska dayahayana ini iyo energy power inguuraan ku faa'iidaysiga oo qoraxda iyo dabeysha iyo oo pollution kan badan sida kiyaraada fadee ka dadaalahayaan. Baabuur shidaalan ka shaqeeyaan iyo matoor oo iriidi oo awoodee la isticmaalayo matoorka maadmaw iyo yacni sida isticmaalka shidaalka la yaraayo fadee ka dadaalahayaan. Africa markii roogmasa Soomaaliya roogna saameeya kalena climate change haa eedi eed saameyn kalena waana hataa hadan un walibaaba ninka darsantay dowlad yaraan, dowlad diitayn oo eedan tabar yar, yani dowlad hada jarta laakiin dowladiya awoodiya yarta. Marka bulshada rayidka e way baaba un ololeyaayana mase ansurunyiina oo hatana doorshow hataba ku muuqde oo barnaamijkanba hata hani kooxda Arlaadi hani abaabuleen civil society-ga matalayan wayba doorka layiina inay horta ku advocate gareeyaan bulshada tiitaan horta climate change fahamsantaa. Number 1 horta waa in bulshada naftirshe roobkii walwaay rooba kooyoona masiibo layu dadaa mayle raay i baabi'ye beero mdo roob male mdo biyi qaade gubadaayan, yacni maxaa sababay dadkii kayna maba fahamsan. Dhuxula la gurahayo haddii la era geedo la gurahayo dhuxulo la gurahayo ha yaraayoy dadkii kayna haysadana alternative dhuxulaasun kumaaramaan haysadana ma haysadan. Yacni wali liin baahanya markun inay ururada bulshada dowladda iyo la fadheedan ku dhaadhiciyaan oo advocate gareeyaan si la kala fadi policy oo deegaanka la ilaaliyaa dhibaatada deegaanka climate change ka sameey naftirshe sidee haweenka cusub ku muuqde. Waa in horta markii la sameeyo assessment ama ini oo climate change wal qobd la fadaw horta codsho ku muuqda haweenka, dhalinyarada, dadka naafada eh, dadka hala heebsoocaw ini horta naftirsho codsho la qaado dareemahay tana wal climate change la eraw see siin saameey see linku baha koro. Haddii la dhuxula ilaha gurnay waa inay hooyada kaamka ku jirta iyo nay tansarta ka jarta helo koraan wala dhuxulaasun kumaaramaan ini la wacyigeliye ini aqoon ahaan iyo nay wacyi ahaan horta dadka liin fahamsiiye dhibaatada leeya isbedelka cimilada ini oo muddo dheer hasbedelaas cimiladan wadanka geedoog la gurahay lan geedoog abuurahayon aan lahayna wal ilaahay geed dhulkaa ka biimaayo geeg lan oo ama dowlad ama bulsho intii duurkaasaytas bahaan geedoo enjegi lanki geed uuyin gooy tallaabo sharci ku qaadaw kii enjega lagoy bedelshay koo kale ka abuurahay ma jara. Adduunyadana wali jartee xataa geedo abuuran nambaraysinyin. Wadanka Australia inta dhan wali li eray geed may majara ilaa cal nambaraysinyin. Haddii geed dhaawacmo oo baabuur dhowmas walka dhii geeda jidita kiyaalan shilka dhii geedkaas nambar shay walaajay waxa gudbiye sidii laka daaway fadiya falshal gale. Laakiin annaga meelo madeerna horna mahadeerna hatana geeki barma sugayn, laakiin muhiimad waliba etaa horta ini oo dowladda naftirshee ka baraarugta dadka inshaanta hata wali jare walgaas la eraw Laakiin gaaska dadka dhan ma wada isticmaali karaan, ma wada gadan karaan. Isku dhaaf gaas daa dhuhula hataan gada kon og ornyoogi oo nabadiyo qabi lahan gure oo ya gadadaayaan. Marka muhiimadda horta doorka dheeraaday ee ururada bulshada wayba doorka leeyina aniyo policy advocates gareeyaan.